Iyadoo la filayo inay bilaabato doorashada shan kursi oo ka mid ah sideedda kursi oo aqalka sare ku leeyahay Koonfur Galbeed, ayaa waxaa kulan dhex maray madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashada Koonfur Galbeed. Casuumaad gaara uu madaxweynaha u sameeyey guddigan ayaa xalay ka dhacay aqalka madaxtooyada maamulka, waxayna ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashada oo meel fiican maraya. Markii uu soo dhammaaday kulanka, waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed, Yuusuf Cabduqaadir Maxmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ahayd 31-dii bishii Julaay 2021-kii, sidii warbixinaheena saaka aan ku sheegnay, waxaa magaalada Muqdisho nooga yimid wafdi ballaaran oo ka socda FIIDka oo hogaaminaya abukaataha Mawliid Mataan iyo wafdiga hogaaminaya ayaana soo gaaray. Sidaas darteed, maadaama shaqooyinkii ay bilaabanayaan oo madaxweynihii uu soo gudbiyey musharaxiintii u sharaxnaa aqalka sare qaar ka mid ah sideeddii kursi ee Koonfur Galbeed yaallay, shan ka mid ah uu soo gudbiyey, beritoolana ay noo bilaabanayso shaqooyinkii muhiimka ahaa ee loogu talagalay in laga qabto. Marka uu soo gudbiyey madaxweynaha ayaa caawada waxaa casharo sharaf noo sameeyey labadii guddi, SEITka iyo FIIDka, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa la wada casheeyey, waa la ismarxabeeyey, maaragtay soo dhoweyn ayaa loo sameeyey. Maadaama guddiga SEITka hore ugu joogay, qolada cusub ay yihiin FIIDka, waxaa loo sameeyey soo dhoweyn. Waxaa la kala qaatay warbixintii meesha ay marayso shaqada iyo shaqooyinka beri noo yaallo. Aad ayaa madaxweynaha wuxuu ugu dheeraaday faahfaahintii waxyaabihii laga soo maray in maanta heerka la taagan yahay lasoo gaaro, wixii laga soo maray, tanaasulaad badan lasoo sameeyey, dhabaar adeeg badan lasoo sameeyey. Waana Ilaahay mahadiisa ay tahay maaragtay in maanta heerkan lasoo gaaro. Warbixin dheer oo halkan ugu soo koobin karay uu madaxweynaha ka bixiyey heerarkii lasoo maray. Casho sharaftii si fiican ayay u dhacday. Waa dhammaan guddiga waa ka mahad celiyeen sida sharafta leh ee madaxweynaha usoo dhaweeyey, annagana waa ka mahad celinaynaa. Insha Allahu beritoolana waxaa noo bilaabanayo shaqooyinkii maaragtay doorashada sida jadwalka aan kusoo gudbinay. Beritoole waxaan maaragtay laga qaban doonaa codsiga musharaxiinta maaragtay iyo shaqooyinkii kale oo looga baahnaa. Then markii ay shaqadooda, documentigooda, paper workooda ay soo dhammaystaan, waxaa la guddoonsiin doonaa shahaadada musharaxa. Maalinta ku xigtana waxaa noo bilaaban doona doorashada oo hal maalin laga wada dhigi doono doorashada iyo hadal soo jeedinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baydhabo waxay geli doontaa marxalad doorasho maalmahan, waxaana bilaaban raba qabashada shan kursi, iyadoona shalay lasoo saaray liis ay ku qoran yihiin 10 musharax oo ku tartamaya shanta kursi, iyadoona liiska laga waayey qaar ka mid a xildhibaano galgal muuqda ku lahaa aqalkii sare hore. Maxmed Ido Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.